Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay barnaamijka hirgelinta e-visa oo maalmihii lasoo dhaafay bulshadu hadlaysay. Khudbadda ujeediyay madaxweynaha ayuu waxa uu ku sheegay in dalku u socdo digital, islamarkaana adeegyo badan oo dowladda federaalk Soomaaliya bixin jirtay lagu sameeyey isbeddel.
War Soomaaliyay, dalkan Soomaaliyaa la yidhaha, dadka Soomaalida ahaa iska leh. Walaalka diaspora iyo walaasha diasporaha oo dalkaa mugaa imaanaysa, Soomaali noqo. Armaad baasabor dual citizen aad tahay maahanu, baasaboorka Soomaaliga inta qaadatid amaad meel kale ku geli kartaa adoon viisa wadanin. Dalka aad baasaboorkiisa haysatid baasaboor Soomaaliya ma ku geli kartaa adoo viisa aan haysanin? Dalkaana laguma imaan karo baasaboor ajnabi ah oo dowlad kale ay leedahay oo aan viisa haysanin. Dowladda Soomaaliya, qodob kale, dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysay maanta systemska caalamiga inay ka qayb gasho oo dal baasaboor falsa laga qaatay ama baasaboor laga dhacay system uu geliyaa jiro, oo aeroboorka Soomaaliya maanta haddaa kasoo degtid baasaboorkaaga la geliya, la arkaa baasaboorkan baasaboor lasoo xaday waaye ama baasaboor falsa waaye, hore laga soo qabanayo.
Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli 1dii bishaani dalka laga dhaqangeliyey barnaamijka e-visa, kaa oo ajaanibta looga dhigay inay kusoo galaan dalka.